Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Diidmada, markii wax laguu diido, markii albaabka lagaa celiyo, markii lagu dhaho maya, markii si wanaagsan lagula hadlo waan ka xunahay laakiin iyadoo laguu diidaayo, shaqa ayaad raadinaysay ama shay aad ku hanqal weynayd oo rajo weyn kaaga jirtaa lagu yidhi maya. Runtii waa dareen aad u adag in wax laguu diido, laga yaabo cadaawad inay ka dhalato haddii lagu dhaho maya. Dareen aad u adag, qof kastoo naga mid inay macquulta micnaha maalintiisa inuu soo maro. Micnaha ma jiro qof damaanad ka haysa in la diidayo si walbuu yahay. Waa dareen Ilaahay uuna leeyahay markii wax la idiin diida kadib, daqiiqadaha yarkee diidmada ka dambeeya, haddii aad si wanaagsan ula tacaamushaan, aad u aragtaan shay waaqica, micnaha shaygaas idinka la idiin diiday ma lihdin. Qof guriga haddii uu idinka celiyo, idin dhaho albaabka idinkama furaayo, meeshaad ka imaadeen ku laabta, inaad aqbashaan, si buuxda aad u aqbashaan, sababta gurigan idinka ma lihdin, wax cadaawad inay idna qaadin, kadibna aad si toosa u laabataan, si tartiib aad u laabataan. Natiijaduna ay tahay micnaha hadaad aqbashaan xanuunka micnaha diidmada, haddii aad aqbashaan aad laqdaan, yani xitaa idinka waxaa idinkugu jira wanaag aan arki doono. Maanta marka waxaan ka hadlaynaa insha Allah xalaqadan wixii Ilaahay naga waafajiya arrinka diidmada iyo sidaan ula tacaamulayna, micnaha markii maya lagu dhaho, in lagu soo celiyo albaabka, in lagaa celiyo. Diidmadaas noocay doonto ha ahaato. Intaa haddii aad tahay nin dhalinyaro oo rabo inaad, inkastoo hadda ma aqaan waagii la isdooni jiray aslan hadda ma ahan oo la issukaansado hadda, laakiin micnaha gabadha markay isfahmaan oo kale, dabcan aabaheedu inaad u sheegtaa, kadibna uu ku yidhi aabbaha gabadhaas aabaheed maxaad ka shaqaysaa, kadibna aad tiri waxaas waxaas, kadibna uu ku yidhi laa, shaqada aad ka shaqayso uma qalmato gabadhayda, micnaha ninka guursanaya matid. Kadibna aad dareento dareen yaraan ah, dareen yani aad iyo aad aad u murugato, waan hubaa dareen aad u adag, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheega mudane, waa caadi, wallahi alcadiim walaa laha ay qiima aslan, caadi jiddan in uu ku dhaha gabadhayda kuma guurinayo, dareen caadi mana mudna xitaa hal 5 daqiiqa in maskaxdaada uu kusii jira arrinkaas. 2022kii finalkii koobkii adduunka Argentina ayaa u dhexeeyey Faransiiska. Waxay soo maray mowqif runtii aad iyo aad u adag, habeenkaas aanan seexanin oo aan rabo ka tijaab ahan inaan idinla wadaago. Waxaan deganaa xaafad aan ku cusbaa, waana tii dabcan la isu diyaarinayay, ama habeenkaas waxaa la isu diyaarinayay daawashada finalka koobka adduunka. Waan ognahay ciyaaraha waaweyn, tartanada waaweyn sida koobabka qaaradaha kala duwan, Africa, Asia, Yurub, finalka Champions League, micnaa dadka inay daawadaan way jecel yihiin, waana ciyaaro muhiim ah. Dadka daneeya ciyaaraha ama dadka aanan daneynin. Ani waan daneeya ciyaaraha, kuma lihi ma daneeya, micnaa been kuma sheeg, ciyaaraha waan daawadaa, laakiin micnaha muhiimaddu waa inaad waqtigaada fiiriso, waqtiga salaadaha. Wallahi aniga haddii mathalan kalaasika Real Madrid iyo Barcelona ciyaarayaan, laakiin salaadii waqtigaas la adimay, salaadadaad aadaysaa, wax kastoo dhaco, koobka adduunka final wuxuu rabaa ha ahaado, micnaha salaadahaada inaad ilaashato iyo waqtigaada. Markii ciyaarta ay dhammaatana aadan aad iskugu mashquulinin micnaha ka hadalka laga hadlaayo. Yani muhiimaddu waa midaas, micnaha ciyaar inaad daawanayso wax dhiba kuma jabna aslan, waana shay yani ciyaarta runtii ciyaaraha kubadda cagta waa shay cajiib ah. Aniga shakhsi ahaan runtii xataa dhowr jeer aan idinla wadaagay dhinaca kale ee micnaha tababaraha, falsafada ciyaaraha, shay waxaa weye runtii cajiib oo caalam cajiib ah. Dabcan ciyaaraha maanta markaan ka hadlaynana, yani waad aragteen shalayto xalito Champions League la ciyaari, naadiga Turkiga Galatasaray uu banner weyn garoonkiisa ku sameeyay Free Palestine, maxay ahayd genocide-ka joojiya, gumaadka. Marka risaalooyin ayaa lagu gudbin karaa laacibiinta kubadda cagta, rag badanoo waxaa jira mabaadi' iyo qiyam leh.
Oo yani qadiyadahooda iyo umuurahooda yani. Marka ma ahan caalam wada xun, ma ahan dhinaca kubadda cagta markaan ka hadlayno. Haddaba ciyaarta markii ay wax yar ka dhiman tahay, 10 daqiiqo kale ay ka dhiman tahay meelahaas, ayaa waxaa dhacay cillad micnaha aan idinla wadaagaya maanta. Dabcan Qatar, haddii aad dadka ciyaaraha daawado kale ama ciyaaraha qaabka loo daawado, waxaa ka mid ah in aad beIN Sport si toos oga soo gadato, micnaha ka soo qadato receiverka meesha laga leeyahay aslan Qatar ay ku taalla beIN Sports. Dadka inta badan wadamada Carabta, xitaa Soomaaliya laga daawado ciyaaraha, inaad tagto ood soo qaadato beIN Sportska receiverkeeda, aad soo gadato TV-ga caadi sida caalamka, iyo in shirkadaha isgaarsiinta, laba shirkadood ayaa ku yaalla aslan, Vodafone oo Ingiriiska laga leeyahay faraceeda iyo shirkad Ooredoo wadaniga ah waagaar Qtel la dhihi jiray, Qatar Communication, in aad micnaha adeeg ka soo gadato internetka gurigaada iyo TV-ga aad ciyaaraha ku daawan karayso, kana raqiisan micnaha mida beIN Sports, laakiin tayada xoogaa farqi ayaa u dhexay. Mida beIN Sports ayaa yani waxaan ula jeeda markaa si toos receiverka usoo gadataa ka taya fiican. Taas ayaa micnaha dadku inta badanna isticmaalaan. Haddaba ciyaarta markii ay ka dhiman tahay wax yar ayaa waxaa dhacay cillad, internetka ayaa baxay. Wax dhacay ma aqaan, internetka ayaa baxay. Cajiib, micnaa ciyaarta ma daawan kartid. Kadibna waxaan is iri khalaas, aad iskuma mashquulinin. Meel aan iga fogeyn, micnaha xaafadda masaafo aanan ka fogeyn, waxaa ku yaala majlis odayaal, masjidka jamaacada, masjidka iskula tukana isnaqaan, yani qadariyiin ah, dhihi jiray marmar kaalana la daawo ciyaartii Argentina iyo Sacuudiga oo kale ku daawanay, Sacuudiga iyo Mexico aan ku daawanay, Sacuudiga iyo Poland. Micnaha dhihi jireen kaalana la daawo markii la tukado kale, ahlan wasahlan, qaxwo lagu shubo. Yani waxaan iri khalaas, odayaashaydii ayaan aadaya. U tagay odayaasha. Habeenka ma aqaan wax ku dhacay ayagana naftirkeeda, habeenka finalka ma joogaan, alba majliskan waa xiran yahay. Ma aroos bay aadeen, ma meel kaley aadeen, ma joogaan. Cajiib. Gurigaan kusoo laabtay, waxaa idhi waxaa muuqata habeen aanan aadayn caawa inay tahay. Khalaas, kabaha iska xirtay, waxaa idhi iska soo lugay, waa fursad aslan. Laakiin waxaan soo xasuustay majlis kale oo dhalinyaro ay leeyihiin guriga, micnaha xaafadda aanan aad uga fogeyn, ilaa saddex guri oo kale ii jiro, dhalinyaro ay daawadaan, micnaha shaashad weyn ay u taallo, majliskana uu furan yahay. Majliska halkan guryaha inta badan waxay leeyihiin majlis dhalinyaradu ay martida imaadaan, maadaama ragga iyo gabdhaha ayn isdhex gelin, micnaha dadka xitaa qaraabada ah, wiilashan halkaanay tagaan, gabdhahana gudaha galaan. Marka xaafadaha inta badan waxaa ku yaala majliskaas dhalinyarada saaxiibta haddii ay yihiin la iskugu tago. Waxaan idhi khalaas, kuwaas ka waran, waan iska anoo waxaan idhi siina luge, wax kastaa dhici kara. Anoo meesha maray waxaan idhi albaabkan ku gargaraacay, albaabkuu furan aslan, gudaha uma gelin. Albaabkan ku gambaleel buu aslan leeyahay, midba ii soo baxay, soo istaagay. Waxaan idhi waxaan ihi deriskiin waxaa idiin jiraa se guriga saddexaad aan deganahay meelkaas ku yaallo. Oo ciladaas ay qabsatay micnaha internetka. Waxaan rabaa ciyaarta inaan ciyaarta markaas way socotaa, ma idinla daawan karaa? Ha, wuu aamusay, gadaal buu fiiriyey. Wallahi akhuya maa cindak makaan anta tashuufu. Micnaha wuxuu yidhi meel kale ma ka fiirsan kartaa, meel kale ma ka fiirsan kartaa? Markuu yidhi ani ma sii dhihin aslan laa waa kan ma waxaan idhi laa okay oo dhib ma lahan, dhib ma lahan, caadi. Dareen aad tamaninaysa micnaha dhulka inuu ku laqo, dareen micnaha aad tamaninayso in dhulka uu ku laqo. Marka koobaad micnaha dareen in aslan ka dhaqanka markii dalkan laga hadlaayo kale, cafwan, ka dhaqanka markii laga hadlaayo kale, micnaha dhinaca soo dhoweynta, dhinaca waa dad lagu micnaha dad lagu yaqaan aslan Carabta maya ma yaqaanaan. Micnaha dhaqankooda ka mid ah in caadi ay tahay qof yani teeda kale shay walba xitaa laga yaabo yani adigoo laga guri inaad hormarayso ku dhaa kaali shaacab caadi, xitaa muuqaalo aad ka same laga sameeyo. Marka wuxuu micnaha shay lama filaan iyo adiga micnaha ka qof alxamdulilah haddii ay soomaalinimo tahay, Soomaalida ku ixtiraamaan, weligaan aadan weji gabax la kulmin inta badan, micnaha umuuro noocaas oo kale aadan la kulmin, aadan sii filaynin. Dhinaca kale odayaashaadii inay ku leeyihiin kaali noo ima oo ay ku dhihi jireen mar walba. Marka wuxuu ah mowqif yani runtii aad iyo aad u adag. Yani daqiiqadaas waxaan dareemay, yani waxaan ku fikiray xaafadda dhan inaan ka guuro, xanuunka micnaha diidmada inay ku dhahaan maya.
Habeenkaasna ma seexanin ayaan u malaynayaa. Natiijada ciyaartan waxaan ogaaday 8da subaxnimo. Subaxdii hore ayaan ogaaday micnaha cidda koobka adduunka qaaday, ma rumaysan kartaa? Subaxdii ayaan ogaaday. Marka micnaha mawduucaas kadib markaan ani xaaladdaas isoo martay, wallaahi maxaa iri, micnaha maxaad samaysaa? Kadibna bal isku day micnaha inaad laqi karto wax adiga gacantaada ku jira ma ahan, wax weyna maahan yani khalaas iska soo tag. Haddaba marka diidmada, dareenka diidmada waa dareen runtii aad iyo aad u adag. Dareenka diidmada micnaha in wax laguu soo diido waa dareen aad iyo aad u adag. Laga yaaba micnaha cadaawad in aad u qaado ciddaas kuu soo diiday shaygaas. Shalay ayaan qoraal ku faafiyey Facebooka ku aadan arrinkan diidmada. Qof ayaa comment ka bixinin dhalinyaro, wuxuu yidhi yani Cumarow, wiil ayaan qalin weydiistay, kadibna wuxuu yidhi waan ka xumay, kuma siin karo. Wuxuu yidhi anoo feeray un baan is arkay gab gab siduu iigu dii macnaa sidii iigu diidi karaa micnaha. طبعا waa shay aan wanaagsanayn, yani waana nooc dulmi ka mid ah. Haddii kuu diido adi micnaha xaq uma lihid inaad feerto. Shay keliya uun muujinayo micnaha in uu yahay dareen aad iyo aad u xun. Haddaba dareenka diidmada markaan ka hadlayno, waxaa mudan inaad ogaato micnaha arrinkan. Marka koowaad, qof walboo naga mid ah wuxuu wajihi karaa maalintiisa noocyo kala duwan oo diidma, sabab iyo sabab la'aan, sabab iyo sabab la'aan. Sabab la'aan ayaa wax lagu diidi kartaa, lagu diidi karaa. Wallaahi sabab la'aan ayaa wax lagu diidi karaa, waana shay dabiici caadi nolosha ka mid ah jiddan. Ma aan shay micnaha aad gacantaada ku haysa adiga. In wax laguu diido micnaha waa shay dabiici ah, waana qayb nolosha ka mid ah, waa arkaanta noloshan ay ku taagan tahay. Wax badan ayaan u malay inaad dhegaysatay boodkaas inaad ku aragtay, waa laga yaaba qof leh waxaan u mahadcelinayaa qof micnaha meel ka shaqayn jiray oo kale in maamulahaygii uuna lacagta ii kordhin, inuu i diiday micnaha in la idallaco, inuu i diiday, sababtoo ah diidmadaas uu i diiday waxay ii noqotay shay igu dhiirigelinaya micnaha inaan wax sameeyo, inaan dhaqaaqo. Badanaa micnaha diidmo natiijo wanaagsan dhashay. Badanaa diidmo qofka uu arkay shay mudan micnaha inuu boorka iska jafo. Marka diidmadu haba yaraatee shay xun ma ahan, bal aan waxaan aaminsanahay noloshaada diidmooyin kala duwan inaad la kulanto waa shay weliba wanaagsan. Ila sawir mowqifkan: waxaad booqatay guriga saaxiibka hebel aad jecesha istaqaanaan, albaabkaad ku garaacday, waa kuma? Waxaad tiri waa aniga hebel, iga fur. Wuxuu ku yidhi kaama furay, maya, albaabka kaama, meeshaad ka imaada ku laab, iska laaba ayuu ku yidhi. Weliba kuma uuna dhihin micna oo waan ka xumahay sidaanaa jir. Wuxuu ku yidhi meeshaad ka imaaday ku laabo. Yani ka waran talow xaaladda aad dareemi karto, yani dareenkaas siduu noqonaya? Wuxuu noqonayaa dareen aad iyo aad u adag. Laakiin Qur'aanka isagoo Ilaahaygi dabcan adiga noloshan dareenkaas waxaanoo dhan abuuray, wuxuuna leeyahay wain qiila lakum irjicuu farjicuu. Micnaha arrinka guriga isti'daanka, guriga aad wax ka cuni kartaa markii laga hadlayo. Haddii la idin dhaho laabta, laabta. Ma una dhihin Ilaahay yani murma, cadaawad u qaada, laabtaa la idin yiri laabta, macnaha wax kale ha samaynina. Haddii micnaha albaabka la idinka celiyo, iska laabta, waa caadiye. Adinkoona qalbiga aanan waxba ku haynin iska laabta. Runtii waa tarbiyeyn cajiib ah. Guriga adi ma lihid, haddii laguu diido inaad gasho micnaha gurigaas dulmi maaha, qofkaas kuma una dulminin, xaq ayuuna u leeyahay, xaq ayuu u leeyahay micnaha inuu kuu diido. Galbeedka dabcan, galbeedka mugdi ma wada ah keliya. Markii micnaha xukuumadaha maafiyada ahee shaydaanka caabuda laga soo tago, sahaynadana lugaha ka leefo, markii laga soo tago ee dulmiga iyo isticmaarka iyo dagaalka waxaan inaanan aqoonin iyo faragelinada ummadaha kale iyo noloshooda iyo qaabka nolosha u arkaan iyo sida ay u noolaanayaan, qofkii ay u arkaanna micnaha inay ka awood badan yihiin madaxa uga istaagayo. Dhaqamadooda waxaa ka mid ah micnaha ilaa heer in ay qadariyaan qofka maya markuu dhaho, micnaha dhinaca mayadada ayagaa nooga badan. I'm sorry, I'm busy. Maxay kadib, oh sorry sorry, kadibna maxay ahayd qof haddii sidaas sidaas ma daneeyo. Micnaha hata markii Yani marxaladii mawjadii qowmuluudnimada waalida ahayd xilligii dimuqraadiyiinta oo xitaa caalamka hadda si guud ahaaneed, subxaan Allah, micnaha mawduucaas waalida hal mar ayuu damay. Shirkadihii xitaa aan arki jirnay wixii mawduuc micnaha hal mar ayuu aamusay. Haddii uu qof usoo bandhigo oo kale mathalan, ama ay qof muslim uu la kulmo oo kale, kuwaas micnaha qof rab u watay midabka qansar roobaadka, haddii uu dhaho oo mawduucan ani ma daneeyo bes, micnaha ma dane oo ma danayso ma ahan, khalaas. Hadalkaas micnaha inuu ku leeyahay halkaas kuma soo dhaafayo, ma danaysitaa, interesting kuma ihi, okay, si fiican, kadibna uu aamusayo. Marka waxaan ka wadaa micnaha dhinaca inay mayada ayaga aqbalaan way ayagaa nooga sahlan. Laga yaaba annaga qof taleefon ku hadlaayo inuu qof kale la hadlo, haddii uu dhaho taleefonka waxay dhahan dhameeya ii sugna, uu ama ku xanaaq ama uu dhaho maad ila hadashid ani. Micnaha ayadaas annaga Ilaahay fiiri sida uu noo tarbiyeynayo. Micnaha gurigan adi malihid, dareenkaas diidmada waa inaad aqbashaan. Wa in qiila lakum irjicu farjicu, waxba ha samaynina. Micnaha waa isla dareen, yani fiiri, waa tilmaan ah irjic far fa micnaha fa'da isla markiiba, micnaha fi nafsi laxda laabta, micnaha xitaa afkeena waxa ka soo bixinina, maskaxdeena waxa gelinina, laabtaa la idin yiri laabta. Mufasirka Asacdi wuxuu leeyahay markii micnaha farjicu ay falaa tamtanicuu min alrujuuc walaa taghdabuu minh, faina saaxiba almanzili lam yamnackum xaqan waajiban lakum, wainama huwa mutabaricun, fain shaaa adana lakum aw manac, faantum laa ya'khud axadukum alkibra walishmi'zaaz min hada alxaal. Micnaha wuxuu leeyahay haddii laabta la idin dhaho guriga ka laabta, ha caroonina, sababtoo qofka guriga iska leh xaq adinka aad leedihiin idinkama una hor istaaguna, waajib ahayd inuu idin siiyo, idinkama una hor istaagin. Bal waa micnaha albaabka qofkaas inuu kaa furo waa shay tabaruco oo kale aslan. Alxamdulillah, anaga ka muslimiinta dhaqankeena yani ka wanaagsan soo dhoweynta umuurahaas, macnaha waa shay wanaagsan. Laakiin sidaasoo tahay haddana Ilahi wuxuu ku leeyahay qofka haddii uu maanta dhaho xuduudkan ayaan leeyahay, wax ka soo dhac waan seexan rabaa, sidaanaan ahay, micnaha ma soo geli kartid guriga, gurigaan nadiifinaya, ma imaan, caadi, micnaha waxba ha dareemina. Micnahana wuxuu leeyahay sidoo kale mufasirka ha iskibrinina, hana dareemina, micnaha xaalad waa qof xun ha dhihina, micnaha ishmi'izaaz ha dareemina, ha dhihina, yani xitaa dareen caadi ah. Haddii lagu dhaha maya, albaabka lagaa celi, micnaha yani ila sawiro maanta yani mawqifka, yani xitaa waxyaabaha kale haddii lagu diido wax ka daro, qof hadaad gurigiisa aadood albaabka ku gargaraacdo oo ku dhaha waa kuma odaad hebel, haa hebel, ma fiican taha, mudana kaama furi karo maanta, micnaha guriga meeshaad ka imaada ku laabo, mar kale nooga dhig. Yani waa dareen aad u adag, laakiin Qur'aanka oo nagu tarbiyeynayo leeyahay micnaha waaqicaas dareenkaas waa inaad aqbashaan, micnaha waa inaad laqdaan dareenkaas diidmada. Qur'aanka huwa azkaa lakum, aniga ka Cumar ahaan aad ayaan u jeclahay shakhsiyan, meel haddii aan arka aayad micnaha azkaa lakum ay ku jirto waan bishaaraystaa, micnaha idiin baraka badan. Aragga haddii aad laabtaan sidaas ayaa idiin baraka badan, yani xitaa way ku daaweeyaan. Micnaha maanta haddii uu jiray dhahan nin, haddii aad rabto inaad micnaha dareenkaada uu yani sidii Ilaahay u abuuray u noqdo, ishaada laabo, micnaha dumarkaa fiirinin ama internetka ka fiirinin ama waaqica micnaha u fiirin dhulka kuwa yaal u jooga, micnaha sababtoo ah azkaa lakum kow xaaskadaad jeclaanaysaa, micnaha aslan waa kaniin 100% micnaha natiijadiisa la hubo. Ma rabtaa inay xaaskaada kuu noqoto qofka adduunka ugu quruxda badan? Dumarka la fiirinin, qowlan waaxidan, micnaha midaas waa mid laga dhammaaday. Ay nin dhallinyaro mawduucan maanta dhegeysanayo, xaaskaas gabadhaas ma rabtaa inay noqoto qofka adduunka ugu quruxda badan? Araggaada laab, araggaada laab, ha fiirinin dumar kale, ha fiirinin. Wallahi alcadiim azkaa micnaha noloshaada iyo xaaskaada Ilahay kuu barakaynaya, min azakaa barako barako ay kuu noqonaysaa. Micnaha araggaada haddii aad laabtaan waxaad helaysaan barakadaas. Gurigaada micnaha inuu barakoobayo, xaaskaada inaad jeclaanayso, in indhahaada, araggaada, xikmad shay aan caadi ahayn idiin barakoobay, idiin barakoobay. Micnaha haddaad aqbashaan diidmada oo aad laabataan, Ilaahay aayad micnaha huwa azkaa lakum, idiin barako badan, idiin faa'iido badan, natiijada ka dhalanaysa. Micnaha irjicuu.
Muujinta micnaha laabasho mar kale, adigoo micnaha wax ficile aanan samaynin, inaad laabatood aqbasho, micnaha waa shay muujinayo natiij, yani noloshaada diidma haddii aad la kulanto, waxyaaba adiga aadan rabin haddii aad la kulanto oo kale, inaad micnaha dersi fiican aad haysato, cashar ayaad qaadatay. Diidmooyin kala duwan ayaad la kulmi kartaa, waxyaaba badan ayaad la kulmi kartaa, wax wal micnaha xitaa umuuraha nolosha kale sidii aad rabtay haddii ay wax noqon waayaan, micnaha inaad aqbasho. Macnaha ma qiyaasi kartaa tarbiyadan aan ka hadlayn? Yani diidmada waa dareen adag mar kale, laakiin waa qayb nolosha ka mid ah. Waa inaan aqbalnaa dhammaantan micnaha in wax naloo diido. Diidmadu ma ahan micnaha inaad tahay qof xun, ma muujinaysaa haba yarata inaad tahay qof xun. Dabiici jiddan in wax laguu diido, gacanta adigana kuma haysid. Yani hadda markay ka hadlayaan maalan wax shayga ugu fiican noloshan, sideed ugu noolaa nolol sidaas ee qalbi wanaagsan, micnaha kow waxay ku leeyihin tallaabada ugu horreysa, shay walbo adiga aadan awoodin in aad wax ka beddesho ama gacantaada aanan ku jirin, micnaha ha ka murjin, hana isku mashquulin. Micnaha maanta haddii uu qofku dhaho maya, micnaha shay gacantaada ku jira ma ahan, afkiisa adiga gacantaada ma xukuntid, in uu kuu diido waa shay macquul ah. Mar waxaa jira trending diidmada micnaha arkan marka laga hadlaayo ah, gabadhii i diiday, yani internet xitaa aad ka artay waa laga yaabaa caalamka oo dhan, micnaha gabadhii i diiday sanad waqtigaa sidaas sidaas marka ahaa, 10 sano ka hor inta aanan shaqaysanin, intaana sidaas ahaa, maanta arag sidaan ahay. Micnaha dhalinyaro inay ku leeyihiin yani inay u arkeen markii maya la yiri oo kale fursad ay naftooda ku horumarinayaan, fursad ay micnaha waxyaaba badan ku samaynayaan, wax isku falayaan yani. Marka waana fursad sidaan tusaalaha kusoo qaadnay, badana qof maya la yiri lasoo celiyey, laakiin u arkay micnaha fursad weyn oo tallaabo kale uu kusii qaadayo, micnaha shaqa ha ahaato ama mashruuciisa isagoo goonida ha bilaabo ama yacni tallaabo kale ha qaado, waa lagu soo diidi karaa. Badana qof sidoo kale shaqadoon ah oo shaqooyin badan loo diiday, maya la yiri, laakiin marka dambe ku fikiray micnaha in isaga mashruuc gooni ah samaystay, kadibna uu guulaystay, uu leeyahay micnaha shaqada haddii laga aqbali lahaa, haddii micnaha shaqadii shaqa aan gudbiyey oo kale markii kaale imaw laga dhihi lahaa, maanta micnaha xaaladan ma aanan ahaan lahayn. Marka diidmadu ma wada ahan micnaha shay xun. Sidoo kale macquul tahay shaki la'aan Ilaahay inuu adiga wax aanan wanaagsanayn uu kula rabin, intii adiga aad diidi lahayd diidmada dhinaca kale ay ka imaado, kadibna aad alxamdulilah dhahdo, waad istikhaaraysatay. Micnaha istikhaarada ma ahan in Ilaahay malag uu kuu soo diray ku leeyahay istikhaaradaadii natiijada waa tanaa, warqadaan akhri, ma ahan. Yani maalan qof ayaa guursan raba, wuu istikhaaraysay ragga dumarkuu yahayba, kadibna dhinaca kalea diiday ama siday ahaataba, micnaha macquul in qayb ka mid ah in istikhaarada Ilahay ka aqbalay, kadibna wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu, kadibna asaga micnaha Ilaahay uu ciidan ahaan u adeegsaday aslan qofkaas aad rabtay, ku yidhi yani maya, laakiin adiga aad ku baraarugsanayn, kadibna micnaha shay alxamdulilah. Marka dareenka diidmada mar kale waa dareen aad u adag, laakiin wallahi waa tarbiya annaga hadda ka mujtamaceenna mudan in aan micnaha ku baraarugno, ah micnaha waxa adiga aadan lahayn in yani aad si buuxda u aqbasho, si buuxda micnaha inaad u aqbasho wax adiga aadan lahayn. Qof ayaa ku soo wacay, yani xitaa markii wax kale laga soo tago, annaga qofka inaan khusuusiyaadkiisa siino kale, in yani 8 habeennimo wixii ka dambeeya kale qof aadan wicin, aadan dhihin micnaha maxaa iga geli hadduu jiifo, xalaan ku soo wacay koodii ayaan ku soo wacay, maxaad iga qaban weyda aad dhahdo. Kadibna ku dhahday micnaha waan jiifay ama micnaha waan sii seexanayaan arkay, kadibna aad laqi weyda micnaha. Yani aniga waxaan aaminsanahay hadda haddii Suuratu Nuur iyadoona micnaha haddii buug laga sameeyo Suuratu Nuur kitaab, laakiin aanan yani la dhihin waa Islaam, micnaha waa Qur'aan, siday mafhuumka ayadaas micnaha suuraddaas ay xambaarsantahay, haddii buug loo bedelo kadibna ciwaan looga dhigo nooc u ahaadaba, Lagu faafiyo caalamka kale, wuxuu noqonayaa buugaagta lagu iibsiga badan yahay shaki la'aan. Nidaamka nolosha iyo qaabkaad u nooshahay iyo waxa aad samaynayso waqtiga, micnaha in caruurtaada xitaa iyo xitaa kuwa aan qaangaarin waqtiyo aysan aabbaha aabaya hooyada micnaha qolkooda ayna soo geli karin inay mamnuuc tahay. ثلاثة micnaha ثلاثة cawraad inaan leenahay. Kow, micnaha min qabli salaati alfajr, salaada fajrka ka hor mamnuuc inay tahay qolka micnaha inay soo galaan, iyo waqtiga dhahiirada, duhurka, micnaha markii la qayluudsanayo kale, ama bini aadamka inta badan ama shaqadu waqtigu ka imaaday, min yani waxiina tadacuuna thiyaabakum min adhahiira, duhurkii oo kale markii yani xoogaa dadku ay nasanayaan oo kale, weliba duhurkii yani dhahiira, duhur yar, micnaha dhahiira sidii matalan Cumar Cumayr lagu yareeyo kale, yani duhurka ka hor wax yar, micnaha dhahiirada duhurka wax yar ka hor, inta badan dadka ama ay yara nastaan barqa, yani waqtigaasoo kale in ayna ciyaalka micnaha ayna soo geli karin. Iyo min bacdi salaat alcishaa, min bacdi salaat alcishaa waxay noqon kartaa ilaa iyo yani saqta dhexe intay rabtaa ahaato, micnaha waqtigaasoo kale inayna ku imaan karin waqtigaas. In maxaad u malaynaysaa marka waqtiga kale guriga, yani markaad imaan guryo booqanaysaan oo kale, dadka weydiista, waxaad dhahdaan ma soo geli karnaa? Haddii la idin dhaho maya, farjicu, meeshaad ka imaadeen ku laabta. Qaabkaad u nooshihiin, nidaamkiina wuxuu ahaan lahaa buuggaas micnaha buugga lagu iibsiga badan yahay. Laakiin annaga waan haysanaa systemkaas ayaan haysanaa, laakiin noloshanada fiiri, micnaha fowdada, yani nidaam la'aanta, iyo in ilaa heer micnaha dadka aanan khusuusiyadooda iyo qofka duruufihiisa goonida ah yani waad qiyaasi kartaan. Ayad waxaa jirta runtii cajiib ah, isla Suurat Nuur, yani lacalla maanta haddii aad qof ama qaraabo ha ahaado ama qof kale ha ahaado, aad micnaha haddii Ilaahay xoogaa ku siiyey, umuurahada ay fiican yihiin, aad wax siisoo kale, laakiin siday micnaha wixii dhacayba qofkaas uu wax sameeyey, kadibna aad tiraa ani ma siinayo, micnaha waan ka jaraya, ama wuu icaayay, ama kan ayuu yidhi. Ilahi wuxuuna leeyahay walaa ya'tali uli lfadli minkum waasacati an yu'tuu uli lqurba walmasaakiin walmuhaajiriin. Micnaha yayna ku dhaaranin ulilfadl, walaa ya'tali ulilfadli minkum, yayna ku dhaaranin micnaha in ayna dadka siinaynin. Markii xaadithatu lifk, um lmu'miniin Caaisha, markii munaafiqiinta ay micnaha ay ku been abuurteen, waxaa jiray nin ay dhashay habaryarta Abubakar Sadiiq radia Allahu canhu, gabadhiisa ayaa micnaha lagu been abuuranayaa. Ninkaas micnaha Abubakar ayaa biili jiray, laakiin wuxuu ka mid ahaa dadkii micnaha yiri xaadidka, micnaha qisadaas beenta qayb ka noqday ee buunbuuniyey, waana nin micnaha maskiin ah oo dagaalkii Beder ka qayb qaatay ayuu ka mid ahaa ayuu ahaa, laakiin yani qisadaas ayuu kaalin ka noqday. Haddaba Abubakar Sadiiq wuxuu ku dhaartay micnaha inuuna siin doonin wax haba yaraatee, inuusan ku sadaqaysan doonin. Asaa keliya ma ahan, xitaa saxaabo kale ayaa yidhi qof walba oo micnaha yani si aanan wanaagsaneyn oga hadlay umulmu'miniin Caaisha, micnaha waxba ma siinayno. Xaalad saboolnimo adag yani dabcan muhaajiriinta markaan ka hadlayn, muhaajiriin badanaa imaaday ayaa jiray, ansaartii micnaha wax siin jiray, laakiin Ilahi uu soo dejiyey walaa ya'tali uli lfadli minkum waasacati an yu'tuu uli lqurba walmasaakiina walmuhaajiriin fiiri fi sabiili walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum. Micnaha waa aayad muujinayso qofka islaamka inuu ka fog yahay micnaha caatifada, yani qof xikmad micnaha xididadiisa dhulka ay ku yaalaan oo kale, aad iyo aad yani shay cajiib ah. Yani Ilahi uu leeyahay xitaa qofkaas sidaas idiin caayay, risqiga micnaha biilka aad siisana ka jarina. Micnaha maanta ila sawir qof ayaa ku yiri gabadhaada micnaha sidaas sidaas oo kale, yani shay xun ka sheegay, kadibna micnaha xaaladda aad dareemayso shay waxaa weeye runtii wallahi waa shay micnaha shay mug dheer, laakiin anaga dadka inta badan laga yaabo inaanan ku baraarugsanayn. Mar kale Yani rasuulkana markuuna leeyahy sala Allahu aleyh wasalam, yani fiiri sidoo dhinac kale, laa taqdab, haddii aad rabto in wax walba kuu hagaagaan ha caroonin, haddii aad ha caroonin, ha caroonin. Dareenkan micnaha diidmada laq, markaad carooto yani shaydaanka iska naar fariiso. Tarbiye cajiib, micnaha waa waqtiyada ugu adag. Qofka markuu xanaaqo wuxuu noqdaa dib aan la istaajin karin. Inta badan dadka thawr geesa dheer dheer, wax kastoo ka hor imaaday micnaha ku istaagaya. Laakiin haddii aad islaamku wuxuu ku leeyahay micnaha waa inaad aamustaa, waa inaad micnaha degtaa, shaydaanka iska naar weysayso dheh, kadibna micnaha ilbiriqsiyadaas xanuunka micnaha carada u adkayso. Sababtoo ah badana micnaha go'aan degdeg uu qof qaatay, laakiin noloshiisa xabsi ama uu ku dhammaystay ama uu dil geystay, kadibna asaga adduunka naftirkiisa qisaas lagu fuliyey, ilbiriqsiya yaroo laga fursan karay haddii uu micnaha dhowrkaas ilbiriqsi isxakamayn lahaa. Yani rasuulka markuu leeyahay qofka xoogga leh ma ahan haddii aad u malaynayso qofka legdinta ku guulaystay ee wax legdi karo, laa, qofka awoodda leh waa qofka markuu xanaaqa naftiisa xakamayn karo, micnaha uu hoggaanka u qabto xaaladdaas aadka u adag micnaha, kadibna uu isdejiyo. Mar kale badanaa ilbiriqsi yar oo aad naftaada xakamaynin laakiin dhalisay shalayto noloshaada inta adduunkan aad nooshay kula soconayso. Umuurahan oo kale markay kusoo maraan sabar, bal xitaa dhinac kale fiiri dhalinyarada micnaha hadday aan la hadlayn oo kale caadooyinka xunxun, yani dareen waxaa jira carabiga waxay dhahaan allahfa, ingiriiskana waxaa umana craving may dhahaan. Dareen yani qofka uu ku leeyahay micnaha siigada mathalan ay ku leedahay ee kale hadda samee, micnaha daqiiqada waxaa jira dhalinyarada soo mara, yani qofka uu isleeyahay micnaha awood kalaaba ku maamulayso wax tamar, micnaha sida inuu tamar lahayn oo kale. Xaaladaas micnaha waxay dhahaan cravingka, haddii aad allahfadaas micnaha inaad holcayso kale, falfalayso kale, filimka xun hadda daawo, sigaarka hadda ku dhufo, qaadka hadda cab, caadadaas xun hadda samee. Micnaha markuu ku leeyahay haddii aad shantaas daqiiqa ama aad baxdo ama aad sabarto, wallahi alcadiim waa tallaabada ugu horeysa looga adkaanayo micnaha waxaas. Shib aad micnaha u sabarto daqiiqadahaas ugu adag, marxaladaas micnaha lahfada aad dareemayso haada, micnaha haddii aad ku baraarugto ama aad qof wacdo ama aad ismashquuliso ama aad baxdo, tallaabadii ugu horeysay inaad ka adkaato micnaha caadooyinkaas xunun aad ka adkaato. Qowlan waaxidan, inama sabru inama maxay inama shajaacatu may ahayd sabru saaca. Laba qof maanta haddii ay waan ku qaniini iyo qaniini, kii yani la dhaha kii ugu dambeeyaa micnaha geesina ku guulaystay, laga yaaba ilbiriqsi inuu idiin dhexeeyo. Carada waa ilbiriqsigaas, lahfadaas cravinkaas waa ilbiriqsigaas, carada waa ilbiriqsigaas. Ilbiriqsigaas haddii aad qabato, bal xitaa dhinaca kale aad u fiiriso, in Allaha maca saabiriin bimaa sabartum, sabar sabar sabar, yani caadadaas xun rabitaankaas adag markaad u sabarto, wallahi alcadiim ilahi ku abaalmarinaya. Ha u malayn yani shay bilaash ah, ilahi ku abaalmarinaya. Waxaad ku jirtaa micnaha jihaad rasmi aad ku jirtaa. Markii yani aad xaaladdaas aad wajahayso, kadibna aad ku baraarugto in insha Allah yaa rab aad si fiican ula tacaamusho ood sabarto oo aadan jilcin. Marka noloshanada wax walba haddii aad u fiirsato, haddii aad rabto inaad wax noqoto, haddii waa un micnaha xakamaynta naftaas, sabarka, xaaladaas micnaha dareenka, haddii aad dhahdo mobilkan yarayni oo kale, dareenka aadka u adag ee inaad waxba haynin guriga iska dhex fadhido maalmaha ugu horeeyo, haddii aad xitaa markaad shaqo aadan haynin oo kale, waa dareen aad u adag. Laakiin sabarkaas micnaha waa natiijadiisa waxa insha Allah saameynta wanaagsan kugu reebaya. Xalaqadan Fanaal Podcast intaanay ku eg tahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.